Ismaaciil Xariir Salaamilaa. Nuxurka cabashadeedu wuxuu ku saabsan yahay annagoo niman naafaa mujaahidiintii ururka SNM 91-kii markii waddanka lasoo galay waxaana la dejiyey dhul bannaan. Waxaana dejiyey taliyihii aagga Madiina Xasan Kayd. Sidii baanu ku deganayn. 2000 ayaana lagu qabsaday. Niman hantiilayaal oo ganacsatada oo isbiirsaday ayaa noo yimi. Waxaan u leenahay baa mulkiyad. Kadib waxaa 2004-tii ayaa maxkamad ka bilaabantay gobolka Togdheere, Burco, maxkamad dacwad madaniya. Cid waxma noo weydiisano, lama garnaqo. Annagoo xidhxidhanaya go'aanada lasoo saara ka qaybiyo oo u qaybiyo mujaahidiinta naafada ah iyo nimanka ganacsatada ah. Sidii ayuu ku qaybiyey. Go'aankii maxkamadda sare ku soo baxay 2015-kii bishii lixaad ayuu go'aanka maxkamadda sare ku soo saaray Yuusuf Ismaaciil Cali, isaga iyo afar garsoore oo kale, dacwad dibeegisa. Kadib dacwaddii dibeegistahayd annagu waabaanu iskaga qancanay, maadaamaanan awood dhaqaale u haysanin iyo awood kale oo aanu ku fushanno inaannu qaybtii kale ku helno. Waxaanu iskaga qanacnay go'aankii maxkamadda sare. Waxaanu qaadanay fulin. Maxkamadda gobolka Togdheere Burco way soo fulisay, maxkamadda racfaankuna way noo soo fulisay. Maxkamadda markuu sare soo galay, maxkamaddii sare dastuurigaada qanuunigaada loogu talagalay inay arrimaha sharciga saxdo wixii maxkamadaha hoose khaldaan, ayaa iyadu khaladkii nagu bilowday. Waxay baabisay fulinteedii. Qaraar bay soo saartay aan ahayn xukun ay ku baabiisay qaraarkii gobolka iyo qaraarkii racfaanka. Taas waxay noqotay mid aanu qaadan kari weyne, waayo maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd ee waddankan sixi lahayd wixii khaladaada ayaa khaladkii nagu bilowday. Kadib waxaan u geynay guddoomiyaha maxkamadda cabashooyinka ayaan u gudbinay. Cabashooyinka ilaa afar cabasho ilaa shan cabasho ayaan u gudbinay sina madaxweynaha qaranka inuu arrinka iyaga hoos eego. Ma aha sharcigu ma yaallo maxkamadda oo qura, way haysaa cid waliba. Waxay golaha wakiilada ku jiraan garyaqaanadii, Golaha Guurtida garyaqaanadii ku jiraan, madaxtooyada ay joogaan la taliyayaashii arrimaha sharciga. In arrinkan la eego, haddii aanu sifo khaldan ku soconayno inna la qabta annaga. Sharcigu wuuna qabanayaa, muwaadinna wuuna qabanayaa, iyagana wuu qabanayaa. Haddii ay naga khaldan yihiin in sharcigu qabto iyaga ayaanu u baahannahay.
Saydkaas in hadalladuu ka hadlaayey qofkii damiirle wuu ka jirircoonayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu leenahay waa mujaahidiintii kula soo halgamay ee baaba'ay ee wada dhitinaya, hooyooyinkiiba ka mid ah. Haddii aan wax kale loo qabanayn, meeshoodii ha loo daayo baan leenahay. Haddaan loo dhisayn, anigu waxaan ku tan lahayn loo dhiso, nin walba afar maqsin looga dhisa meeshiisa. Laakiin haddii aan loo dhisayn, nimankaa ganacsatada ee iimaan kale ee doonaya inay xooggoodii ay maanta ku soo baaba'een intay wax ku siin lahaayeen dhulkii ka boobay, waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa wax ka qabo, arrin yar maaha. Baarlamankan way noogu yimaadeen, adduun weynahan waxaanu tusaynaa iyo Soomaaliya waxaanu tusaynaa ishaa ishii nin walba ku bikacso. Waa dambeysay markii aad saaka naga duubtay, waxa uu yimi ninkii miskiinka ahaa ee xuryaanka ahaa, waa la qaaday, waa la xidhay. Waxay maxaad u soo u cabanaysaaba? Marka waxa weeyaan taasuna waa mid kale. Dee dadku afduub kuma jiraan, caburi kuma jiraan. Waa in qofkii wax tabanaya haddii loo qaban waayo, dee madaxweynihiisu imanaya. Weliba ninkani waa nin mujaahid, ciyaaryaar yaani waa mujaahidiin, waa 36 mujaahid oo wada curyaana, yaani ciyaaryaar loo noqon. Nimanka arrintoodii meel fog ha laga doono, ha la soo dhaweeyo, wuxuuda ha la siiyo, ha loo dhiso baan leenahay. Guryaha ha loo dhiso, ha loo dhiso. Waa nigii sandaqadaa u dhisi jiray, waa mujaahidiin, waa kuwa hooyooyinka, waa kuwa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kuwa imanka dee kuwan sandaqadaa u dhisaa ayaa loo lafujin doonaa haddii saa tahay. Marka waxa weeyaan waa in loo dhisaa guryaha, guryo dhagaxa waa in loo dhisaa oo aynu mujaahidiinta tusnaa inay wadankii abaalkii ay ka lahaayeen ay ka heleen. Bileeska xiray.
Yaa ku xaqiijiyay adiga warkiisa?
Dee bile halkan baarlamaanka hortiisa ayaa la kaxiyey.
Markaa sababta loo xidhay maxay?
Markaa maad arkaysa adigu markii la kaxaynaya la xidhay?
Waanu kaxay, waa wuu iga horreeyey. Markaanu soo yaacnayba ayaa ay gaari lagu qaaday.